Barnaamijka daabuurka ee subaxa hore, kaasi oo ay wasaaradda waxbarashadu ku dhiirigeliso da'yarta ku jira goobaha waxbarashada. Subaxii hore ee saaka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay kala qayb galeen dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School, waxaana horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarintiiyo sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Khadar Cabdi Khayre, agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, abwaano iyo mas-uuliyiin kale.
Saaka sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan daabuurka dugsiga sare ee Dayib Guray. Waanu idin soo dhowaynaynaa idinkoo dee haw shaqo ku jiray beryahanba oo dugsiyada ku marayey. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Dugsigan sare ee Dayib Guray waxaa la furay 2004-tii ayaa la furay. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii wakhtigaa bilowday ayaan ka mid ahaa 2004-tii. Waxaa ka baxay 17 lod ayaa ka baxay. Maanta waxaa galaasyada lagu dhigtaa ay marayaan 13 fasal. Tirada ardaydu waxay maraysaa 838 arday.
Runtii intaanu ku guda jirno barnaamijkan subaxii ama daaburka ee aroortii dugsiyadaanu ku tagno, runtii saddex shay un baanu xoogga saarnaa oonu ardayda ka wacyigelinaa kuna baraarujinaa inay naftoodana ku ilaaliyaan, bulshadoodana wax ugu taraan. Mid waa aqoonta, midna waa akhlaaqda wanaagsan iyo diinta, midda kalena waa nabadda iyo wadajirka bulshada dhexdeeda. Wakhtigiinana aad ilaalisaan. Maanta wakhtiga haddaydaan ilaalin, berri isagaa ayaan idin ilaalinayn. Maanta wakhtiga ilaaliya oo saacadda ilaaliya oo iskuulkiina ku ilaaliya oo naftiina ku ilaaliya si uu berri wakhtigu idiin ilaaliyo.
Jaamacaddii idiin soo dhowaatay. Laba ballanqaad baan kolley idiin samaynaya: ardayda form fourka inay jaamacaddu practicalka ka caawiso ardayda form fourka, chemistryga iyo waxyaabaha kale lab skillka u baahan. Kaga ballan qaadaya haddii labkii ama infrastructure waxa weye iskuulka wax laga qabanayo, haddii wax la qiimeeyeyna, wixii la qiimeeyey qayb baanu ka qaadan doonaa.
Waxaan nidhi iskaashigu waa muhiim aayaha lagu gaadhayo, aqoontuna waa u tiir. Idinku ubax baa tihiin, aayihii berri baa tihiin, ammaankuna waa dantiin.
Macalinkiiyo waalid la'aantiin may dhacdeen maantaba xalfadaasiyo rajaa noo muuqatee. Macalinkiiyo waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin.
Barashada tacliintiiyo cilmigoo la badiyaa ina baahi tirayo oo dalku bilicsimaada, bulshaduna u ayda.
Dugsigan aan joogno maanta, Dayib Guray, waa dugsi taariikhi ah oo runtii magaca uu huwan yahay uu ka mid yahay magacyadii ugu waaweynaa ee mujaahidiintii dalkan dhiigga u huray ee nafta u huray. Waxaa la rabaa inaad ku dayataan ood noqotaan dadkii dhulkan lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda dugsiga Dayib Gurey Secondary School.
Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkii aan runtii anugu aan ka bilaabay dugsiyada sare inaan maxay ahayday aan maanta aynu ishor fadhino ardaydiisii iyo maamulkiisii, macallimiin badan oo macallimiintaydiina ay halkan iiga muuqdaan. Maanta runtii waa maalin weyn, waa iskuulkii iskuullada ugu maxay ahayday magaca dheeraa, mujaahidkii Dayib Gurey loogu magac daray. Waa iskuul runtii qiimo leh. Waxbarashada iskuulku wuxuu ka bilaabmaa ardayda ayuu ka bilaabmaa. Iskuulka tayadiisu waxaa sheega oo qiimeeya ardayda ayaa sheega. Waxbarasho tayale in laydin siiyo annagaa diyaar u ah. Idinkana waxaa la doonayaa ardaydii waxbarashada tayada leh dee qaban karaysay, hayn karaysay, waa inaad idinkuna noqotaan haddii Ilahay dhaa oo diyaar u noqotaan.
Barnaamijkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada sare ee ku yaala ayaa lagu dhiirigelinayey da'yarta ku jira goobaha waxbarashada.